Ururka wadaniga ee SOS ayaa maanta magaalada Oodweyne tababar wacyigelineed oo ku saabsan diiwaangelinta codbixiyaasha ugu qabtay ilaa 50 xubnood, kaasi oo ujeedkiisu ah sidii ay bulshadu faham buuxa ugu yeelan lahaayeen diiwaangelinta codbixiyaasha oo wakhtigan si habsami ah uga socota deegaanada Togdheer iyo Daadmadheedh. Madaxa mashruuca wacyigelinta codbixiyaasha ee ururka SOS, Xasan Bade Ismaaciil, iyo Kayse Xasan Gaboobe oo isaguna ka mid ah madaxda ururkaasi, ayaa ugu horreynba sharaxaad ka bixiyey tababarkan iyo ujeeddadiisa.
Hay-adda SOS waxaanu u soconnaa, run ahaantii waxaanu ka shaqaynay gobolkan Daadmadheedh sidii loogu wacyigelin lahaa bulshada in ay isdiiwaangeliyaan. Sidaa darteed waxa weeyaan tababarkani waxaa loogu talagalay waxa weeyaan waa intii bulshada ugu muhiimsanayd aanu isnidhi way ugu muhiimsan yihiin. Kulle in badanoo in kaloo badanoo ka muhiimsan way jiraan, laakiinse intan baan ugu talagalnay inay gaadhsiiso bulshada kale. Gobolka Daadmadheedh yaan laydinka badin, barbarkay ka baxda waa bakay la qaleen.
Tababarkan isna wuxuu ku saabsanaa in dadka iyagu fariin qaadi karaa ee gaadhsiin kara dadka in la fahansiiyo. Waxaan dadka ku boorinaynaa inay shuruudlaan u tagaan, inaana dheelsanin. Annaguna mas-uuliyaddeeda waan sii wadaynaa ilaa iyo inta ay xidhmayso.
Xogayaha dowladda hoose, cuqaal, haween iyo waxgarad tiro badan oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday diiwaangelinta iyo ahmiyadda ay u leedahay bulshada.
Waxaan leeyahay gobolka Daadmadheedh dadka ku nool, qaata diiwaangelinta, iyadoo wacyigelin badan oo hore laynii soo diray. Maantana waxaanu leenahay, war dadweynaha ku nool gobolka Daadmadheedhow, qaata diiwaangelinta.
Waxaan fariin u dirayaa, aan message u gudbinayaa inay qaataan fursadda qaaliga ah ee gool dahabka, inay ka faa'iidaystaan dadka loogu keenay miyiga iyagoo xoolahoodii jooga, tuulooyinkoodii, districtgoodii, regionkoodii. Waxaan leeyahay qaata kaarka, walaalayaal.
Dadweynaha Daadmadheedh, gobolka Daadmadheedh, waxaanu leenahay waxa qaadataan kaarhka diiwaangelinta iyo ka codbixiyaha. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa ururka SOS ee loo hogaaminaya hawsha.
Oo aan halkan baaq uga dirayaa dadweynaha aan qaadanin kaarka iyo kuwa qaatay oo aan leeyahay idinkuna dhiirigeliya si maalmaha yara inoo hadhay looga faa'iidaysto.
Ugu dambayntiina ururka wadaniga ee SOS ayaa muddooyinkan dambeba deegaanada gobolka Daadmadheedh ka waday olole wacyigelineed oo ku taxalluqa diiwaangelinta codbixiyaasha iyo sidii bulshada loo fahamsiin lahaa muhiimadda ay diiwaangelintu leedahay. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.